Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, ayaa saaka isaga iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbigaasi waxay booqasho ku tageen xarunta dowladda hoose degmada Burco. Gudoomiyuhu waxa uu kulan la qaatay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay, waxa uu mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay dadaalada horumarineed ay wadaan.
Inaan soo siyaarino dowladdii hoose, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii. Ilaahay noo suurtageliyey safarkaygaan ku nihi Burco. Markaan is wareysanay, waxay noo sheegay meeyarkii, meeyar ku-xigeenkuba in leeyihiin qorsho degsan oo ah vision aad iyo aad u fiican. Marka u horeysa waxaan ka bari Ilahay xilkaa idinku asturo, Ilahay noqdo qaar ilaa aad noqotaan kuwii xilkooda ka soo baxa, ummadooda iyo diintooda iyo qarankooda u shaqeeya. Waxaanu ogaanay inay halkan ay la kulmeen dhibaato badan oo wax horu jiray meeshii aanay jirin, mataqaana saan marka hore filinay xitaa arkiifi aanay jirin, ay maanta ka bilaabeen from zero ka bilaabayaan. Waxaan marka ku boorinaynaa kow inay cashuuraha gurtaan, cashuurta ay gurayaana ay si ay u helaan cashuurtii inay soo kalsoonida shacbiga weliba imanka expectationkooda ay aada iyo aad ay u sareyso oo laga doonayo laga filayo isbeddel weyn iyo waxqabad weyn. Waa laba noo dhalinyaro ah, waxay ii sheegeen yihiin labadii ugu daayaraa golaha deegaanka ayay yihiin. Alxamdulilah, isku jaamacad ahaayeen, kasoo wada baxeen Burco jaamacadooda, soo shaqeeyeen NGO-yada, oo dad experience ay yihiin. Dee wax kale ma jirta, waan u ducaynaynaa. Waxaan jecelahay insha Allah inay noqdaan example fiican lagu daydo oo dhalinyarta maanta Somaliland ay niyaddooda soo celiyaan. Aad mooda inay niyad jabeen, kuwii niyaddooda soo celin lahaa, dalkooda inay aaminaan ku soo celin lahaa baan Ilahay ka barya subxaana watacaala. Xil qabateen deegaan oo xeel qaran ah waa u siman tihiin saddex xusbiba. Shacbigu waa kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadanaya ku cid ahaaba, waa la siman tihiin, waa wada adeegeysaan, dowladdana waa wada shaqaynaysaan. Dowladaha sharcigan la daadejiyey, awoodda la daadejiyey, micnaheedu maaha waxaa kale tihiin dowlado kala jaala. Waxa weeye waa wada shaqaynaysaan. Wixii ay uga baahataan central governmentka waa inaad ka doonataan, waa inaydin kala yeelan mucaarad iyo maxaafid. Waxaad tihiin meeyarkii magaala, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii magaalada Burcaad tihiin. Dadku wuu idiin siman yahay. Dowladdu waa dowladdeeni. Barasaabku waxa weeye barasaabkan wakiilka ah madaxweynaha ayuu ka wakiil yahay. Markaa wada shaqeyn saasa wada shaqeyn leenahay. Waxaan wax ku noqon karnaa inagoo gacmaha isqabsana. Wax ku noqon kartaan idinkoo is-aamina, idinkoo is-aamina oo wada shaqeeya oon isku xajiimoon sida badan dhacda ay wax ku noqon kartaan.
Geesta kale, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay howlaha baaxadda leh ay dowladda hoose degmada Burco wado.
Maanta oo 26-ka bishii sagaalaad waxaa xafiiska nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID waa xisbigii maayirka iyo ku-xigeenku ka soo baxeen xilligii doorashada. Maanta oo aanu nahay maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Burco, bal soo booqda, booqasho fiican oo ah siday wax u wadaan iyo arladu siday yihiin, maadaama dadka dibadda jooga ama dadka lexejeclada ka leh ee dee dalka joogay sharciguna u saamaxaya inay meelo badan dabagalaan, gaar ahaan dadkii ka soo baxay xisbigooda, maadaama aan magacoodii aanu sidno. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimi. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dowladda hoose shaqadeedu, ujeeddadii loo abuuray iyo waxa laga doonayo waa wax qoran, waana waxay tahay in halbeegyo cadcad yeeshaan oo la daba eego. Annaguna diyaar baanu nahay in dabagalna lagu sameeyo, in la eego qorshayaasheeda sidaanu qabanayno, in la hubiyo waxaanu qabanayno, in dabagal lagu sameeyo, in su'aalana laga weydiiyo. Sidoo kalena wada shaqaynta laamaha dowladdu aad bay muhiim u tahay, maadaama dowladda hoose ay wakiil ka tahay shacabka, islamarkaana xeerku uu sheegayo 110 inay ka mid tahay wax ka mida fulinta ama guud ahaan xukuumadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa Faysal iyo guddoomiyuhu aad buu u fahansan yahay nidaamka dowladeed. Annana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ujeeddadii loo samaystay dowladda hoose iyo sababtii loo aasaasay inaanu ka dhabayno shaqada aasaasiga ee ay qabato ee bulshada kaalinta ay ugu jirta, inaanu soo celinno wixii awooddayada. Ujeeddada keliya meeshana keentayna taasunbay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.